Hadday ta xun noqoto iyo hadday ta wanaagsan noqoto labadaba, inta faraariqu dhexdiina la geliyo oo tishuush lagu furo. Waana tii aynu ka dagaalamaynay oo ma filayo caawa inaynu qof ugu celinayno aragtida nooca ku salaysan. Aragtida nooca ku salaysan. Haddaba maqlaysaa. Marka ta xun iyo ta wanaagsan, plan A iyo plan B labadaba dad u diyaaraynu nahay. Me inagoo quraacta maaha tabashada ka jirta Somalilantii burburtay ee Muuse uu burburiyey iyo calan casta meesha fadhida ayaa qorshe wax yaray ka dhiman yihiin ay gobolka Salal iyo Awdal ka socdaan. Sanadkan sanadkii ka horreeyeyna ay ku samaysmatay maamulka Khaatumo State. Cidda teena hor istaagaysaana markaa waa ayo. Waa ayo magacuu leeyahay qofka teena hor istaagaya? Waa in ayo halkuu ku nool yahay? Ma Muusaha burburaya jabaye afarta booliis iyo saddexda xaajiyood loo ordaya? Maya. Marka macnaheed waxa weeyaan wax walba midnimaynu kaga baxayna walaalayaal. Haddaynu nahay beesha iyo haddaynu nahay dadka isbeddelka doonayaba, wax walba midnimaynu kaga baxaynaa, wadajir baynu kaga baxaynaa, midnimaynu kaga baxaynaa, aragtidaas ku salaysan ayaynu kaga baxaynaa. Wax walibana wakhtigeeday leeyihiin. Markay plan B-geenna aynu qaadanayno, wakhtiga iyo waayaha yidhi. Haddii plan A-gu shaqeeyana, wakhtiga iyo waayaha yidhi. Jaaniskeeduna waa 1%, 99.9% plan B bay Somaliland u dhowdahay waddada ay maranayso. Waana sababta aana diyaargarowga mar walba diiradda u saarayaan lahaa. Diyaargarooba ardaa walo inaga inaga mid ha diyaargaroobo, cid walo inaga inaga mid ha diyaargarowdo. Caadifada iyo emotionka iyo beenaha iyo riwaayadaha kaarbadada laysu goglayo ha isku hadlaynina, laakiin diyaargarow, maadaama bari iyo galbeedba Somaliland aanay tii hore ahayn ee cid waliba diyaargaroobayso. Codka u dhega nuglaada oo caadi dhegihiinna waxa weeye ha gasho. Safar dheer baan soo galay dabcan, bil baan maqnaa. Maantana de waxay ka mid ahayd un maalmahaygii safarka oo aan jeclaa un inaan in yaroo introductiona iyo halkay wax noo marayaan aan noo tilmaamo. Safarkaasi safar khayr qaba ayuu ahaa oo xaalado fara badan oo Geeska Afrika siday wax u socdaan aan kusoo ogaaday, iyo qaababka mid aanu taliya tusaalaba ku lahayn, iyo wixii inaga lafteenna ummad ahaan bay noogu dhex jiraa inaan de kasii wada hadalno. Markaa runtii meel wanaagsan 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 ayay wax marayaan oo ay joogaan. Ama xeer ha ansixiyo Muuse Biixi, ama ha diido, ama ha saxeexo, ama xagga commissionka ha ka bilaabo. War taa isaga iskale, waatuu isagu samaynayo. Inagu waxaynu ka celinaynaa falcelinteeda waajib inagu ah. Laba falcelin weeye: mid siyaasadda iskale, taa ma dhex galo. Ina Cirro shaadh uu leeyahina uma xidho, waayo waynu isagaynu dhisayna, isagaa shaadhkiisa sida loo xidho garanaya. Uma qiyaasno ina Ciro. Haddaba maqlaysaa, 7 sanaan fadhiyo habeen ina Ciro shaadhkiisa uma qiyaasin. 44 buu keenay, siyaasi buu yidhi, xisbi buu furtay, isagaa shaqaynaya, taas isagay u taallaa, waa saaxadiisa siyaasadeed. Haddaba maqlaysaa, laakiin inagu rabitaankeenna ayaynu qasaba 33 sano inaan inaga layna xukumin. Waa taan anigu idaacadda u furay, taasaan diidanay inaynu markayna xukunno wey. Haddaba fahamteen? Laakiin ina Ciro suud isagaa dee anigu ma tegayo, dawaarlamayhi. Waa laga yaabaa qaar innaga inaga midi intay qayliyaan inay dhahdaan ina Ciro dawaarlaha loo noqdo, isaga shaarka ha loo talo oo funaanada ha loo talo oo kabaha lagu qiyaaso, ha loo soo iibiyo, ha la yidhaha 41 baad xidhataa iyo 39. Maya, 39 baa ku leeg ee adigu xidho. Maya, waa laga yaabaa taa in dad badan igu soo dhaliilaan oo ay yidhahdaan maya, maad kaba 44 Ciro usoo xidhid, miyaad khamiis uu ka weyi khamiisku soo xidha ee khamiis leegu tushid oo aad samaysid? Maya, hoggaanka siyaasadeed isagaa leh. Habar Jeclo iyadaa lahayd, Siilaanyo isagaa siyaasadda lahaa.
Habar Jeclana waxay lahayd Siraaye markuu waxba soo waayeen yidhahdaan waxbana xukumi maysa anana. Waayo ciddana xukumaysa annaga, cidda annaga siyaasadeedii hor istaagaysa ee annagana xukumaysa halkay fadhidaan. Cidda annaga nagu leh waar Ciro khamiis iyo dhartoona u xidhin ordoo nagala taga, ku xidhan iyo kuwa u xidhaysaanba hanana waxaanu leenahay yaa xukumaysaan ordoo nagala taga. Cidda shalay bay ahayd markaa nalagu yidhi waa urur, taa Ciro umaanaan tolin, maamulkan uu tolayni ooni waa beentaada. Haddaba maqlaysaa? Marka waxa iyay laba iskaga kin khaldameen. Idaacadda markaan walaalayaal idiin furayay 7da sano, jihada iyo laynka revolutionkeenna uu ku salaysnaa waxa weeye, ee weliba intiina badan caqliga le aa fahmaysaan waxa weeyaan inaynu u midowno saaxad siyaasadeed oo aynu aynaan noqonin la xukumayaala, dad wax xukuma aynu noqono. In haddii taasi ay kalifto waddo adag inaynu maraynana inaynu midnimo ku marno, hadday waddo dimuquraadiyada iyo codtayna aynu waddo dimuquraadiyada iyo coda ku marno, inaynu nin Garxajisa oo xisbi la soo baxay aynu dhisno, hadday laba noqdaanna siday u kala cod badan yihiin aynu siino oo colka waraf ma lagu dayay. Waa jaaniskaynu doonaynay. Haddaba maqlaysaa? Siraayi xisbi buu la yimi laydhaa Kulmiye, Habar Jeclaa ku raacday. Innaga laba xisbaa joogaa, midna labuu keensado, Somalilantii kaluu ka keensada, midna 44 buu keensada. Waaba intaa, waa basic simple. Marka saaxadda siyaasadda innaga waxba ku milmi mayno, waynaan ku milmaynin, laakiin maalin dhow baa la isdhaafayaa. Deadline bay leedahay, waxay leedahay khad cas oo aan la dhaafin. Shalay waxay lahayd ururadu inay ahayd khad cas oo aanay ahayn inaynu shaadh iyo dawaar u tolayno Doctor Cabdiraxmaan, ee laakiin Muuse shaadh leeg aynu u tolayno. Aynu nidhi maya, shaadhkii lagu heysiiyey maaha, uu kaa wenyey, maadaa yidhi ururaa la gelaya. Saakana wallaahi waynu u tolaynaa, waa qasab inaynaan muddo kordhin aqbalaynin. Maaha ina Ciro inaynu u tolayno shaadh, laakiin isagaynu u tolaynaa Muuse Biixi. Waxaynu leenahay wallaahi naanaan aqbalayn muddo kordhin. Magaca Rabbiga weyn baanu ku dhaaranaynaa, ilaahana waa ilaaha aabaayna la weliin, inaanu muddo kordhin helaynin. Ma helaysid, ma helaysid baanu ku leenahay. Weliba shaadhku leegna waa lagu tolayaa, kii lagu ballamay baa lagu tolayaa. Waxaa lagu leeyahay ciddaad xukunta adigu doono, waana taataynu odhanayno waa maya. Waa fahamtee maan malaynaya? Soo kaleer maaha. Naftiinna iyo naftaydaba waxaan kala dardaarmaya haddaba inaynu reerka iyo xisbiga labadaasi iskaga keen milmaan. Anigu xisbi ma yihi, innaguna xisbi ma nihin, ee reer baynuna. Habeenka sanduuqa iyo doorashada iyo kaambeenka loo dareere lagu ballamo ayuu dadku xisbiya noqonaya. Habar Jecle ciidan madaniyay leedahay, waa reer. Muuse Habarawal waa reer. Khaatuma iyo Dhulbahanta waa reer. Gadabursiga wax samaysanaya waa reer. Dalka doorasho waa laga diidanye, waa la walaaqayaa, waa reer baynu nahay layidhaha G36. Kuwaan la hadlayaa waa qabiil Garxajis layidhaha. Haddaba fahanteen, inagu reer baynu nahay. Axsaabna waxaa la yidhaahdaa waa mabaadi iyo aragti iyo philosophy. Haddaba maqlaysaa? Marka odaygaasaynu nidhi war waxbuu bedelayaa keena reeraa keenay Muuse Biixi oo aad garanaysaa. Haddaba maqlaysaa? Oo aad taqaanaan oo halku wax dhigay aad garanaysaan, kaasay dad wax moodeen oy keeneen. Ma cid baa saaka idinka idinku dhaliilaysa ninkaa keenteen? Waa maya. Marka waa inuu waktigiisii iyo waddadiisii helo, waa inuu waktigiisii iyo waddadiisii helo. 3,000-7,000 oo ciidana dalka haddaan caawa soo gelinayno oo aynu teleefoonadoodii wada dirayno oo aynu minid ku abaabulayno oo ciddii wax noo ballan qaaday aanu wax ka soo qaadayno oo ciddii aanu la hadalnay aanu waxay noogu ballan qaaday ka keenayno oo wixii ka dambeeya halkaa ka dhalanayana lagu amba qaadayo. Haddaba maqlaysaa? Looga gaban maayo oo looga waaban maayo oo dib looga joogsan maayo oo lagaga xishoon maayo oo guriga Liibaan baa dumaya iyo cid baa dhimanaysa dib looga noqon maayo. In la joojiyo damaca ina Biixiya ku salaysan iska sii fadhiga iyo muddo kordhinta.
Taa macnaheeduna maaha, dariiqadeeduna maaha sida dadka kabash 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 xisbiga naaciro odayaashan madax dhaqameed maxay sheegayaan? Madax dhaqameedkana astaan baynu u diranay, maxaa kale loo dira? Waa odayaasha cumaamada iska sitay masaakiinta, astaan baa loo sameeyey, astaan baynu u samaysanay, halkan aynu ku samaynay, buurtan aynu saarnay, dhaqaal aynu ururinay, guddi baynu nidhi. Astaanta halkaa inoo fadhida weeyaan ee midnimada magaca G36 ee tacabka badan inaga galay aynu doonayna inaynu dariiqada ugu qabanno. Xisbiguna waa siyaasadii Siraanyo Kulmiye xisbi la yidhahda Habar Jecla dee raacda, Muuse Biixina iyo Habara Waliye intii la socotayna Kulmiyay ku raacda. Ama Wadaniye ama Caliye iyo inagu waxaynu nay Ciro. Haddaa fahamtee inuu kursiga koroo loo baneeyo waddadiisa, sanduuq iyo codka u tirsado, inuu cod keensadaana isagay taasi khusaysaa, keenna maaha. Dadka inuu cod ka keensadaa isagay u taada, ama ha wadaniyeeyo ama ha caliyeeyo ama.